Ninkayagii horjoogaha ahaa oo wiilkayagaan jeclaa guryahooday ku dileen, Gaalkacyay ku dileen. Waa ugu ergeynay, waa ugu galliinay, waa ugu guri galnay, waa ugu gogol galnay, waa ku weyne. Waa nooga garaabi waayeen, waana siin waayeen, waa nagu caayeen, waa nagu qadfeen. Tol nooguma noqon, niman xaqnaqan qaba sideedna noolama hadlin. Waxaa nagu kalifay geelaa inaan faraha saarno. Nimankaas waxa ay noo geysteen baa nagu kalifay.
Waxaan isugu nimidna weeye xoogaa shaqaaqa oo ka dhacday deegaanka, dad wax tabanaya oo haddii aan kugumayo shacaba oo qolo kale oo deegaanka joogta ka dhacay geel baan isugu nimid. Waxaana soo gaaray maamulka annaga arrintaana soo gaarsiiyey ay miyiga ka dhacday. Annaguna amar bayna siin, geelaa qabtayna yidhaahdeen. Waa qaadana amarkii, geeli waa soo raadinay, waa qabanay oo nimanka haysta waa ugu tegnay, waana ka soo qabannay. Haddana waxaan ku wareejinnay oon taagannahay matoorka Olol. Geeliina waana la ka tiriyey oo waa ka tirinay raggii lahaa, maamulkaanan ku wareejinnay. Annagana dadkii shacabka ahay oo tabashada tabanayay waxaan u soo gudnay.
Ugu dambeyntii, mas'uuliyiinta ayaa sheegay in si dhaqsi ah loo xalin doono cabashada ay qabaan dadkii dhacay geelan, waxaanay uga digeen falalka noocan oo kale ah.
Jino annagoo ah wasiirkii iyo guddoomiyihii iyo guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii degmada iyo wasiirkii xoolaha ku-xigeenkiisii oo hawshaasi ay nagala qayb galeen odayaashii deegaankan iyo dhaqanka. Ku soo dhowaada geelaas oo 97 neef ah oo aan ka wareejinay beeshii ama deegaankan dadkii deganay xuquuqda sheeganayay. Si maamul ahaana ayaan ugu wareegnay. Idinkana waxaan rabnaa annagoo ka wakiila maamulkii Galmudug inaad nagala wareegtaan.